Ninka rag Ilaahay markuu ka dhigo, ninka hortiisa wax laga yidhaahdaa. Rag iyo dumar, waxaa wiigga ah qayladiinnii iyo tasbiixdiinnii noqotay Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq hadduu idinka tegey oo uu idinku soo gebagabeeyey kala tagna aan kala qooma ma lahaano, waxaan leeyahay waxaa halkaa ka muuqatay inaydan dad kalsooni qaba aydan ahayn, inaydan ahayn baa ka muuqata. Rag iyo dumar, Cabdirasaaq waa kan, Cabdirasaaq waa kan. Waxaan isla eray, waxaan shalay arkayay Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, oo ka hadlaya Oog. Wuxuu ka hadlayey oo uu ka hadlayey jawaabtii ka timi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu lahaa anoo hangoolkaa sita baan Garoowe tegayaa, dadka reer Laascaanoodna waa kan kala dhigdhigaya. Marka ugu horraysa, Faysal Faaruqow, waxaan filayaa dad badan oo bulshada reer Sheekh Isxaaqa oo wax magarataa ayaad lumisay oo aad mustaqbalkii ka lumisay. Dhibaatooyinka maanta haystana adaa kow ka ah. Mana heshiinayaan, cidna la heshiin maayaan inta aad nooshahay. Waayo, inkaaruhu meeshay ka haystaan kaa haystaan waxaa ka mid ah beriga aad xisbiga u cid aasaastay baan maalin khudbadaad jeedisay baan dhegaystay. Waxaa tii haddaan anu madaxweynaha Somaliland ku guulaysto, waxaan ku dhaqayaa sharciga Stanefsiinka. Waa sharciga Stanefsiinkuna waa rag iyo dumarka ay isku guursadaan. Ilaahay baa horta kaa qabtay, kuna soo bixi maysid, madaxweynena ka noqon maysid. Puntlandna inay imtixaan ka qaaddo, inay qaxoonti u furto, inay soo dhowayso, inay u dagaalanto, u hiiliso, intaba dhalashay xaq ugu leedahay, intaba dhalashay xaq ugu leedahay. Wayna ka dagaalamaysaa, wayna imanaysaa. Hangool yar intaad qaadday waa inoo Garoowe baan ka dhex hadlayaa baa tidhi. Shalayna markaad lahayd Sool baan joogaa, been baad Ilaahay u sheegtay, Sool maad joogin. Oog baan ka imi, Caynabaa ka imi. Oog iyo Caynaba waa taa tidhi waa gobol Saraar la yidhaahdo. Markaad ma la jiifiyaana bannaanbaa, ma markaad dan gaara ka leedahay Sool baa tidhaahdaa Oog iyo Caynaba waa Sool? Waa adigii Saraar ula baxay. Samada gee, samada gee. Markaad lahayd idinkaa isxiga oo derisa reer Oogiyo reer Dhulbahantow, waa run, deris baanu, Ilaahay baana dhulka nagu wada abuuray. Dagaalka Laascaanood, mashaariicda adiga iyo afar nin oo Muuse Biixi aad ka mid tihiin aad ku bilowdeen, laba qodob baa saldhig u ah. Qodobka koowaad, labadii sanee Muuse uu maroorsaday ee muddo kordhinta ahaa inuu ku hirgashado. Qodobka labaad, in beelaha deriska ah ee aad sheegaysa, qiraysa ee leedahay waa wada taaliin, in colaad laga dhex abuuro. Labadabana waa la ogyahay, ninkii garashii caqli lih waa ogyahay. Labadaba ninkii garashii caqli lih waa ogyahay. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka rag Ilaahay markuu ka dhigo, ninka hortiisa wax laga yidhaahdaa. Rag iyo dumar, waxaa wiigga ah qayladiinnii iyo tasbiixdiinnii noqotay Cabdirasaaq Khaliif. War Cabdirasaaq hadduu idinka tegey oo uu idinku soo gebagabeeyey kala tagna aan kala qooma ma lahaano, waxaan leeyahay waxaa halkaa ka muuqatay inaydan dad kalsooni qaba aydan ahayn, inaydan ahayn baa ka muuqata. Rag iyo dumar, Cabdirasaaq waa kan, Cabdirasaaq waa kan. Waxaan isla erey odhanayaa, laba erey odhanayaa. Nin haddeer soo baxay oo gaabanoo la yidhaahdo Ismaaciil Cabdilaahi Faarax, anuu aqaano Barfadhle Ciilqabe, oo website yar meelaha 221 ee Shabaab 221, waxaa dhuro oo colaadta Faysal ka xun, waa ninka u bedeli doona reer Sheekh Isxaaq Faysal. Adeer, anigu waxaan ku leeyahay noocaa waxa u hadla kii aan dagaalkii raggu isdilay hore SNMna waxba ka ahayne fulaha ayaa carari jiray.
Waxaadna qirtay oo noo qirtay T21 inta aad tirinayso culimmadii baad aflagaadaysay ilaa Sheekh Umal, nin xalaal ku dhashay oo ehludiinihina culimmada kitaabka Ilaahay sida waxba kama sheego. War waxba waxaasay kuu tari maysee, sidii nin u hadal baan ku leeyahay adiga, baan adiga ku leeyahay. Waxaan halkaa ku soo gebagabaynayaa Ramaaxii habeen maalin dhoweyd lahaa Cabdirasaaq Khaliif halkuu joogay Laascaan baynu ka soo xidhanaynaa, dowladaha deriskaynu ka soo xidhanaynaa. War miyaanan lagu ogeyn oo Habarawal ku ogeyn oo Isaaq ku ogeyn oo Dhulbahanta ku ogeyn oo Soomaaliya ku ogeyn inaad tahay kii laamiga laga taxaabtay ee ku seetaysnaa marqaan, ee isagoo seetaysan carruurta la dhex marin jiray, wixii loo xidhayna ahayd dhac tuugo aad geysatay? Balkaalayba waa kan Laascaanood joogee, ka soo xidh Cabdirasaaq. Waa un lagu hoggaamin halkay seetada aad ku baratay lagugu baray baa lagu geynaya. Waxaan leeyahay, war ninkii ba'naadow lagu fasax, Garoowe ninkii tegaya iyo ninkii meel ka dhow tegaya fasax baa tihiin, waxba ha la hadhina. Ninkii ba'naadow lagu fasax. Faysalla waxaan leeyahay, waxaad ku wardidaa Isaaq baa burburay, Muusaa kala qaybiyey, Muusaa kala qaybiyey. War adaa isku diloo kala qaybiyey, waddaduu ku burburiyey iyo cadaawadda iyo dagaalkana adigaa ka raalli kala ahaa. Habeenkiina isagaad la faqdaa, maalintiina Waddani baad u tagtaa. Laba wajiilaad tahay, noloshana 80 jir baad tahay. War cibri kuuma hadhini, toobad keen. Tanaad ku dhololaysana madaxweynena ka noqon maysid, doorasho dambe oo madaxweyneho Somaliland ka dhacaysaana ma jirto haddaad caqli iyo garasho leedahay. Gabaynayaa hadalkayga wiilka la yidhaahdo Buuni ee ah afhayeenka cusub ee Kulmiye. Waxaa la neefku markuu baktiyo wuu fuuraayo, wuu dibiraa, markuu dibirana aakhirka wuu dilaacaa, dilaacadii baa kuu hadhay.